Waxaa jirta mushkilad ay dad badan ka cabanayaan oo ay ka sheeganayaan. Waxaa laga yaabaa qofka inay nolosha ku cuslaato, wax akhriska, waxbarashada iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba. Culays badan inuu kasoo wajaho ayaa laga yaabaa ruuxa, asagoo haddana niyaddii hamigii haya. Waa su-aal dad badan ay soo direen. Hase yeeshee caalim hore ayaa wuxuu weydiiyey nin inuu ka cabanayo xagga xasuusta iyo inuu dib u fiiriyo waxbarashadiisa. Kadibna jawaab ayuu siiyey. Jawaabtaas ayaan ana idinla wadaagaya, walaalayaal. Mushkiladan xalkeedu waa intaan oo keliya. Qofkaani wuxuu leeyahay, mar allaale markaan dareemo inaan wax qoro ama wax akhristo, ciriiri baan dareemaa, kadibna waa iska daayaa. Naftaydaa ixanibta, hamigii niyaddiina waa hayaa. Waxaana marayaa jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey, anigoo ah dhakhtar ama baranaya dhinaca caafimaadka. Marxaladdii ugu dambeysay jaamacaddan maraya ee maxaad igula talinaysaa? Sidaasuu soo weydiiyey nin sheekh caalima. Kadibna jawaab buu siiyey. Jawaabtaas ayaan idiinsoo gudbinaya. Qof walbo arrintaasi wixii la midka ka cabanayana, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuu ka caafimaadayaa, wuuna ka guulaysanayaa wahsigaas. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay nin wax baranaya, sanadkii ugu dambeeyena maraya, caafimaadkaan bartaa, waxaana soo gaaray jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey. Laakiin mushkilad baa haysatu leeyahay, ma awoodo inaan casharka ku ceshado, bimacnaa aan dib u fiiriyo, xasuusta ayaa dhibaysa buu yidhi. Waxaan dareemayaa mar allaala markaan fiiriyo bal casharkii akhriso, ciriiri, ilin baa isoo dhaafaysa, waan ooyayaa, naftayda ay xanimaysa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof fashilan oo nolosha waxba ku haysan, wax aan macaansanaya ma jiraan oo aan jeclaysanayo. Dareemo kastaan waaye, mashaacirtii oo dhan waa waaye buu leeyahay. Shay kasta aan u hayay waxaan isdareensiinayaa ama naftaydu ii sheegaysaa inaan ahay sida xayawaanka oo kale. Kadib waxaan samaystay buu leeyahay qaabab kala duwan oo wakhtiga aan ku dayaco, kadibna aan oga cararo inaan casharka akhriyo iyo mashaakisha kale ay soo wajahaysaba. Waxaan markii dambe noqday buu yidhi inaan naftayda ka xishoodo mujtamaca hortiisa. Hase yeeshee ciladaasi ka hor buu yidhi waxaan ahaan jiray qof dadaala oo jecel wax akhriska, laakiin buu leeyahay hadda maya, hadda ma ihi buu leeyahay qof xataa noloshiisa raalli ka ah. Mana jecli buu leeyahay inaan guulaysto. Waxaan jeclahay keligii inaan meel dego, qofna ma jecli buu leeyahay inuu ila hadlo. Arrimo kala duwan bay naftaydu ii sheegaysaa. Waxaan jeclahay naftayda inaan bedelo, laakiin markaan isdhaho bal isbedel, shay kasta waa iga fakanaya, wahsi ayaa igelaya. Marka waxaan doonayaa buu yidhi sidaan ahaan jiray waagii hore wax akhriska badan iyo inaan jeclaado inaan guulaysto, inaan sidii ku noqdaan jeclahay buu yidhi. Sidaan waagii hore ahaan jiray, waagii hore sidaan u dadaali jiray ayaan jeclahay inaan ku noqdo wax akhriska. Ee sidee ku gaari karaa arrintaas? Ii faa'iidee, ayuu yidhi ninkaas, isagoo su-aasha usoo diray nin sheikha. Shiikhii wuxuu ku jawaabay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi su-aashaadu waa isoo gaartay, waana ku faraxsanahay inay isoo gaarto. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa inuu ku xafido oo ku ilaaliyo, khayrkana uu kuu qadaro meeshaad joogtidba, ilaahayna uu raalli kaa noqdo. Walaalkayow, ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa ilaahay meeshuu ku soo gaarsiiyey. Meesha hadda aad joogtina ma ahan meel aad iyo aad culays u leh. Waxaad soo gaartay waxbarashadaadii sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda kulliyadda caafimaadka. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa yara ka haystaan buu leeyahay, sida su-aashaadaba ku xusan, xagga wax akhriska iyo inaad cashirkii dib u fiirisid. Laakiin buu leeyahay arrintaasi xaqiiqadaada iyo qiimaha aad ku taagan tahay waxba ka bedeli mayaan. Sanadkii ugu dambeeyey waxbarashadaadii ayaa adigu ku sugan tahay sidaad noo sheegtayba. Taasna waxay tilmaamaysaa oo ka macno tahay tillaabadii ugu dambeysay inaad maraysid ee inaad horey u socotid kugu sababaysay. Adiguna waxaad mas-uul ka tahay oo ilaahay hortiisa lagaa weydiinayaa oo aad badbaadinaysaa dadka naftooda, dadkaad daaweynaysaa, cudurrada ayaad ka daaweynaysaa, naftoodaad wanaajinaysaa, waad dejinaysaa, cudurrada haysta ayaa ka saaraysaa biidni illaah. Taasina waa shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Haddii niyo wanaagsan lagu daro, ilaahay oo kaa ajar siinayaa. Marka waxaad baratay cilmiga caafimaadka waa cilmi aada iyo aada u qaali ah. Nafteennaad badbaadinaysaa, jirkeenna ayaa badbaadinaysaa biidni illaah. Caafimaadka ayaad noo tilmaamaysaa iyo sababihiisa ilaahay idinkii. Ee wuxuu leeyahay walaalkayow, mushkiladaadan xagga xasuusta iyo fahamka iyo waxhelidda, bimacnaa inaad casharkii dib u fiirisid iyo waxaa loo yaqaan muraajacada, ma ahan buu leeyahay mushkilo xaqiiqi ah oo kaa hor istaagaysa mihnadan iyo shaqadan wanaagsan ee aad ku socotid. Mushkiladda keliya ku haysata waxaa weeye inaad isku dayeysid inaad ka carartid waajibkii ku saarnaa oo u carartid inaad wakhtigaada dayacdid, sida adugu aad sheegtayba. Waxaana tiri dhinaca xasuusta iyo casharka inaad dib u fiiriyo waa ku daalay, culays bayna igu noqotay. Waxaana isku dayaa inaan arrintaasi ka fakado oo waxyaalo kale oo maalaayacnayo isku mashquuliyo. Taasina waxay tilmaamaysaa inaada fahmin wakhtigaada qiimahu leeyahay. Haddii aad baarbaartid dadka saaxiibada hadda kula ahna mushkiladanay leeyihiin, waayo ayagaa ka qayb ah. Qofka dadaalaya ee dadaalku dhab ka yahay.
Ma helo waqtigiisa meeluu ku dayaco, ciyaar iyo dheeldheel iyo waqti dhumis ma helo. Mushkiladda labaad waxa weeye, waxaa kugu yar dadka kuugu kaalmaynaya dadaalkaadaas inaad ka midho dhalisid. Adigu haddaad niyeysatay inaad waqtigaada dayacdid, waxyaalo kale isku mashquulisid oo maalayacniga, waxaad arkaysaa dadka maalayacniga ku dhaqma inay ku dhiiri gelinayaan, laakiin adigu waxaad doonaysaa inaad toosnaatid, casharadaada si fiican u xifdisid, u baratid, aad ka mira keentid sanadka ugu dambeeya jaamacadda. Hase yeeshe weli arrintaa qofku ugu kaalmeeya heli maysid. Dadkao dhan way kaa quusanayaan. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ku niyad jabiyaanba. Kadibna waxaad guda gashay inaa arrinta haddaad ka cabanaysid ay kugu dhacdo. Laakiin asxaabtaas iyo dadkaasi ka carar. Waxaad u carartaa waagii aada wanaagsanayd ee wax akhrin jirtay ee aad dadaali jirtay, dadkii kula saaxiibka ahaa, dadkii ku noqo ee ku dhiirigelin jiray. Wuxuu leeyahay walaalkayow, haddaad doonaysid xaaladaadan hadda taagan inaad beddeshid, shakina kuma jiro waad awoodaaye, waxaad raacdaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaad raadisaa deganaanshaha qalbigaada. Deganaanshaha qalbigana kuma imaado meel aan ahayn daacada Ilaahay iyo toosnaanta. U guur si deg deg ah oo ugu roor xagga Ilaahay, waxaana bilowdaa naftaada inaad xisaabisid. Fiiri xaqa Ilaahay aad ka gaabisay. Xasuuso murugada iyo walwalka iyo mashaakisha dhibaatada adduunyo asalkoodu inay ka imaadaan xagga gudaha, yacni qalbiga. Ilaahayna wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ee daacada iyo cibaadada qalbigu ku degaa. Laabudda taa inaad samaysid weeye, qalbi deganaasha inaad raadisid waaye. Meel kalena lagama helo deganaashaha qalbiga aan ka ahayn dikriga Ilaahay, sida Ilahay Qur-aankaba ku tilmaamay. Qodobka labaad waxa weeye, inaad bedeshid waa lagama maarmaan xargahan oo shaydaan kuu dhigay oo kaaga hor istaagayo naftaada inay horay u socoto, uu kaaga hor istaagayo inaad awood u yeelatid inaad waxa aad rajaynaysid heshid. Ee uurkaada iyo naftaada waxaad u sheegtaa daa'imanna aad soo celcelisaa inta badan inaad tidhaahdid: anigu waa awoodaa, anigu karti baan u leeyahay arrimahan inaan ka soo baxo, arrimahani waa sahlan yihiin, laakiin dadaal yaray u baahan yihiin, dadaalka anigu waan awoodaa. Hadalkaas soo celceli. Shaydaanka xargihiisu waa jajarmayaan oo waa furfurmayaan. Yacni qof kastaoo shay ku dhibaatooda, yacni kari waayo, culays ku noqdo, shaydaan baa waxaa ka dambeeya. Ha yidhaahdo oo naftiisa gudaheeda ha ku sheego: insha Allah waan awoodaa, waan kari karaa, karti baan u leeyahay, arrintu waa sahlan tahay, dadaal yaray u baahan tahay, anna dadaalka waan awoodaa. Shaydaanku waa niyad jabaya markaas. Hadalkaas soo celceli, walow cod dheer baad ku tiraahdeed, taasi dhibaato ma laha. Insha Allahu tacaala arrintaada waa isbedelaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, raadi dad kugu kaalmeeya arrintaas. In aad raadisid oo la saaxiibtid dhallinyarada dadaalaysa, ama aad kaalmaysatid waxyaalaha casrigan la kaalmaysto ee cusub, sida internetka iyo fiidiyoyaasha iyo filimaanta ka sheekeynaya caafimaadka, hadday noqoto qalliinka fudud iyo waxa la midka. Raadi, taasna way ku dhiiri gelinaysaa, waa isbedelaysaa insha Allah. Yacni qof walba meesha dhibaatada ku haysato mawduucyada looga hadlo ha raadiyo, hana daawado. Ujeedku waa sidaas. Qodobka afraad waxa weeye, ku dadaal inaad yaraysid asxaabta aad leedahay ee kugu dhiirigelinaya maalayacnigaas inaad dhex gashid. Ku bedel kuwa dadaalaya oo ku dhiirigelinaya, kuu kaalmaynaya, ku bedel. Qodobka shanaadna waxa weeye, arrimahaada qaybi, wakhtiyadaada si dabiiciya oo waaqic ah oo bimacnaa awooddaada iyo tabartaada ku dhisan u qaybi, adoo waxaad awoodid fiirinaya, waayo wakhtigu waa waasic. Horena waxaa loo yidhi: wow qur-aan iyo waa soo baryay yaa badan, waa soo baryaa badan. Maanta haddaad hal xaraf dhigatid waad dhammaynaysaa insha Allah, subax walba haddaad hal xaraf dhigatid. Marka waxbaa haysata dejin naftaada, waxayse awoodin hal mar ha qaadan, aayar aayar, step by step u mar hawsha. Shaygan saacad u samee, ama kan 2 saacadood, ama kan nus saac, kala nidaami noloshaada. Waxaa kaloo samaysataa waqti aadan waxba akhrisan oo nasatid, ama markaasi ciyaar soo dheel, ama jiim aad, ama la sheekayso asxaabtaada wanaagsan, ama ehelkaba la sheekayso, ama isku mashquuli inaad xoogaa qalbigaada dejisid. Waa markaa aada hawl hayn, sidaa markaa u nidaamisid weeye noloshaada. Qodobka lixaad waxaa weeye, arrimaha guusha kuu sababi kara laazim, bimacnaa shayga markaad bilaabaysid awood iyo kabadbadisaa ku bilaabay. Dad waxaa jira wax badan bilaabay, hadhowna ka noogayo, ka daalaya. Ee naftaada waxay wadi karto ku bilow, lambara fudud, adoon xoog saarayn arrintaas, si dabiiciya waxay awooddo oo u fudud ku bilow, waayo hadhow shaygan badan waad ka caajisaysaa. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisa nin ka mid a habeenkiina salaad buu taagaya, maalintiina waa soomaya. Rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: intaas soon, wax ka badana awoodaa Rasuulka Ilaahi. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi intaa intaa, ilaa markii dambe uu yidhi maalinna afar, maalinna soon. Markii dambe uu yidhi Rasuulka Ilahi waan awoodaa. Haye, waa yahay buu yidhi. Saxaabigaas waaguu weynaaday Ayuu ka shallaaya, haddaan taladii rasuulka qaadan lahaa buu yidhi, faa'iidi lahaa. Yacni naftaada waxaad ku bilowdaa wax la socon kara, la jaan qaadi kara xanuunkeeda, caafimaadkeeda, da'deeda kala duwan, maraaxisheeda, safarkeeda, nagaanshaheeda iyo bay-adaha kala duwan aad degdegaysid. Waxa ay la jaan qaadi karo, la socon kara naftaada marka horeba bar oo caado uga dhig. Ha isku hiinsan waxoo dhan. Dad waxaa jira wixii biri ay qaban lahaayeen iyo wixii maanta ay qaban lahaayeen way isku wada darayaan, maanta ay wada qabanayaan saacado gudahood. Yacni shay walba waqtigiisii u daa. Ugu dambayn, waxaan kugula dardaarmayaa inaad ilaalisid adkaarta gelinka hore iyo adkaarta gelinka dambe, waayo adkaartu waa dhufays oo qofka muslimkaa ilaaliya. Ee qof yahow, waxaa kaa horeeya mustaqbal qurux badan, waxaa ku sugaya qalinjabintaadii, ehelkaadu kugu farxaan, dad baa kuu baahan oo cilmigaada u baahan. Ee Ilaahay kaalmayso, horeyna u soco, naftaadana ku kalsoonow, dhacdhacaas yarkaana iska dhaaf, amarka Ilaahay bay ku imaadeen. Dhammaanteen Allahna waafajiyo, khaladkeennana Allaha toosiyo.